Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah, xogihii ugu dambeeyey ee wiilkii ay habeen xalay hore ku dileen magaaladaasi Muqdisho dowladdaasi taagta darana Soomaaliya ayaan rabnaa wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxayna dul istaagno, iyo qoyskooda oo ka hadlay arrintii sidii u dhacday iyo dilkan uu ka dambeeyey baa layidhi madaxweynahaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal qodobadaas rabnaa dul istaagno oo xataa iyaga laftarkooda sheegayaan qoladaasi. Kusoo dhawaada, subscribe channelka saara.
Ugu sarreeya ka mid ah waxa kaliya lagu dilay waxa weeyaan aqoontiisa iyo inaan u dhalan meesha uu joogo oo aqoonta la iman doono Somaliland, maadaama dagaal hawadii uu socdo. Waxaa lagu dilay talo.
Waxaa ka hadlaya siyaasi Ibraahim Caydiid, warbixinta soo diyaariyey soona qaadan doona qaar xaggaas oo iyaga ka mid ah qoladaasi Soomaaliya.
Laga shiray waxaana dishay dowladda Soomaaliya. Xogtaan hayo waxaan idin dhegeysiinaya horta ninkan hadlaya ka faalloonaya guriga Cabdiraxmaan degan yahay. Waxaa deganaa toddoba qof oo kale. Qofka lix qof waa la xidhay, qofka kalena waa laba qaban. Qofkaasi wuxuu ahaa mid dhowaan la soo degay oo u shaqeeya hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaan idin dhegeysinaya horta xogtaan hayo iyo ninkan hadlaya oo isu imanaya, la dhegeysta.
Dabaq uu yahay, waxaana deganaa dad badan. Tiro waxaa la qabtay lix qofood ah sida booliisku ay xaqiijiyeen, inkastoo xogta aan ka helnay dhinaca hay'adda dambi baarista ay sheegaysa in tirada toddoba qofood ay dhameed. Ma naqaano qofka kale sababta loo xigan waayo. Lama amniga ayaga ayaa laakiin warkooda soo saaray. Booliiska siduu sheegaa sheegaynaa lix qofoodaa la qabtay. Lixda qofood ee la qabtay waxay isugu jiraan dad dhismaha deganaa iyo kuwo kale oo la sheegay in ninka shaqa wadaag ay ahaayeen.
Waa dhegeysateen. Ninkan toddobaad nin hay'adda u shaqeeya oo iyagu ay yaqaanaan ayuu ahaa. Sida lai sheegayna waxaa lai sheegay inuu ka dhoofay madaarka subaxnimadii saaka, madaarka Cigaal, I mean Aadan Cadde ee Muqdisho. Waa sidaan xogta ku hayo. Waxaa kaloo xogta ku haya in loo isticmaalay xadhig sumaysan oo dadka lagu ceejiyo, oo dowladaha indhayartu ay u isticmaalaan dadka ay ceejinayaan, xadhiggaasoo ay ku jiraan maadooyin sun ah oo haddii jirka biniaadamka uu taabto xididadu ay joojinayaan oksijiinta ama dhiigga ama istaagaroobayaan oo sumaysan. Xadhiggaa waa loo isticmaalay. Xadhiggaasi dhowr xabo ayay ka haystaan baa la hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya NISA. Waxaana la shaqaysa hay'adda caloosha shaqaystayaal ajanabi ah oo u qaabilsan wixii la dilayo ee sida qarsoodigaa loo dilayo.
Haa, iyagu hore isku dileen, isku mariyeen oo dadkii ku qaabilsanaa. Haddii aynu kusoo dhawaano qoyskiisa oo iyaguna arrintani ka hadlay.
Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga maxaa dhahdaye dowladda Soomaaliya uu haysto. Abaar 10-kii habeenimo ilaa intii maqribkii dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call.
Garyaqaan Fahad oo ka mid ah eheladii.
Muuqaalka subscribe sii saara, sina share gareeya. Marxuumkana la naxariisto, sida loo wada sheegay, loo wada ogyahayba. Xataa waxaa kaloo jirtay odagaasi markuu ka yimid, odagaasi Soomaaliya markuu ka yimid ee xaggaasi iyo Itoobiya weji gabax kala soo kulmay, inuu cadhadii waqtan ku dilay yacni. Isla markaana ragga hadda la qabtana yihiin inamadii waqtan Isaaqa la shaqaynayay, dhalinyartii hawada kala shaqaynaysa yihiin, isla markaana doonayaan Isaaq inuu isku diraan waqtan yacni. Ee dadkii ka dambeeyey ay qariyeen, isla markaana CC kamarooyinkii ay masaxeen. Waxaana ka dambeysay NISA iyo madaxweynahaasi Soomaaliya gebi u dhan. Cadowgan Soomaaliya lahayn Somaliland maba lahaba. Allah qabto.
Abaar 10-kii habeenimo ilaa intii maqribkii dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call. Waayo waa shirki lama hayn cid meesha dhaqankaas, xitaa inamadu waa inamadan xidhan, inamadii la deganaa oo qolka la deganaa. Dil qorshaysan buu ahaa, waayo qof awood leh unba aamusiin kara bulshadan. Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo.
Xagga maxaa dhahdaye dowladda Soomaaliya uu haysto abaar 10-kii habeenimo ilaa intii maqribkii dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call.
Garyaqaan Fahad oo ka mid ah eheladii Allah.
Aqoon-yahankii kala shaqaynaya amba hay'ada duulista amba hay'adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay u shaqaynayay saan xogta ku hayo. Markaa dowladda Soomaaliya waxay ciyaaraysaa kaadh ah lafa geeliyaga la isku jabiyaa, waxaana la doonaya in aqoon-yahanka lagu dabargooyo Somaliland ee ka shaqeeya waddankaynu jaarkan ee Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa in la mu'aamareeyo dilkan qorshaysan ee hay'adda NISA ka dambayso. Marxuumka hore uu ishaaray, saan horey inagu soo sheegay, hore uu sheegay. Sidoo kale waxaa jira xaalad culus ilaa xalay xidhiidhaan la sameeyey dhalinyarada intaan la qaban, maxaa la dhahdaa, ay shaqa wadaagta ahaayeen. Waxay la wadaageen inay ku sugan yihiin halis. Anigoo magacyadooda sheegay sababo ammaan awgeed, mid ka mid xalay wuxuu ii sheegay inuu igu yidhaahdo naga samra annagana. Taasi waxay caddaynaysaa dabargoyn isir nacayb ah amba siyaasadaysan inay ku socoto dhammaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, haddii aynu 33 sano ka hor xornimadeena dib u soo qaadanay oo aynu dib xorriyaddeenu la soo noqonnay, Soomaaliyadu waa Soomaaliyadii 88-kiina xasuuqas, waa tii bulshadeena diyaaradaha ku kicisay, waa tii magaalooyinkeena u burburisay sida cadaawadda leh. Maanta aqoon-yahankii iyo dadkii wax inoo bartay ayaa haybsooc lagu maynaya. Waxaan u arkaa inuu yahay xasuuq ku socda bulshada reer Somaliland.
Hay'adda duulistii hawada Somaliland oo frequency
Waxay ku haystaan oy ku eedeeyeen uguna hanjabeen inuu frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya uu bixiyo hawada. Marka dilkana waa dil la xidhiidha murankan ka taagan arrimaha hawada. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sina la rajaan Allah naxariisto marxuumkaasna eheladinay ehelada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba iyo shacabkaba Ilaahay samiriimana ka siiyo, qoyskoodana la samira ka siiyo. Qoladaasina qorunis nacayb bay galeen inkastoo dadkooda.